Reer Puntland oo meelaad joogtaan baragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay, haddaa rabash taagan yahay ruwaayadda daawaday. Dhallinyaradii reer Puntland badda Algeria ku dhammaadeen, dalkii indhuhu isku qabsaday, god madow baan ku jirnaa. Siciid Khasaaro iyo Xasan baa ishaya, dowladda Soomaaliya iyo Puntland isma hayaan. Tiim Khasaaro waxay abaabulayaan dagaal Puntland iyo Khaatumo ka dhex qarxa, deegaan dhan iyo dad dhan iyo dal dhan oo qof tuurta ku sito. Dalkii waa la faganaya, gobolkii Bari iyo gobolkii Sanaag. Sanaag isaga waaba iibsadayba Siciid Khasaaro, Sanaag waaba iibsaday, SNM buu ka iibsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan ku dul istaagayno maamul goboleedkii Puntland oo waxa weeye afarta koone laga albaabay, shacab iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo maato iyo caruur baan ku idhi daaha loo rogay daaha. Siciid Khasaaro, Siciid Khasaaro iyo tiim Khasaaro haddaan reer Puntland iska qaban, haddaan meel laga soo wada jeesan, haddaan ismadu hadal, haddaan cuqaashu hadal, haddaan nabadoonnadu hadal, haddaan waxa weeye dadka reer Puntland qofkan macasha weyn ee axmaqa ee Siciid Khasaare la magac baxay haddaan reer Puntland iska qaban, wallaahi bilaahi tallaahi baynan kob cagaarna uga soo degin oo bil laba uga jirayn oo gabal baa inoo dumaya. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaara sii sheergeysid. Waxaan wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo iyo wax laga aamusi karo iyo wax la daawan karo iyo wax la eegan karo midna maaha. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro qof kasta oo reer Puntland, khaasatan cuqaasha iyo nabadoonnada iyo isimada reer Puntland, warkan hala gaadhsiiyo. Haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Deegaankii Puntland iyo maamulkii Puntland, khaasatan dhalinyaradii reer Puntland, waxay ku go'een oo ku baaba'een saxaraha Liibiya, jeelasha Liibiya iyo jeelasha Algeria iyo badda Algeria iyo Talyaaniga u dhexaysa baa dhalinyaradii reer Puntland habeen kasta laba doonyood baa baxa, saddex doonyood baa baxa, ama mid baa kasoo nabad gasha ama waa la waaya. Dhalinyaradaas wax kale dalkii ugama soo cararin: sixir barar, fakri, gaajo, shaqola'aan, ba iyo hoog. Nin Siciid Khasaare la yidhaahdo oo afarta qablabala kaga timi oo iimaan laawo ah oo halkaa laba indhood ku leh oo waxaan ku yidhi iimaan li'idu doqoniino u dheer tahay baa deegaankii Puntland qabsay. Wax allaaliya wixii mashaariic ummadda ka dhexaysay ee waxa weeye iyo khayraadkii deegaanka, tii waxa weeye dowladda Soomaaliya yaa alla waxsiiyadii maamul goboleedada aanu uga sinayna cunaha la qabtay. Wuxuu yidhi Xasan baanu haynaa, Puntland mashaariicdii baa laga goostay. Dadka caamada ah ee wax magaratada ah ee qabyaaladu indha tirtay ee waxa weeye gabal baas u dumay ee maanta waxa weeye dabka aan shidan, dabka aan shidan magaaladii Garowe, magaaladii Garowe ee caasimada ahayd, iska daa meel kale, magaaladii Garowe caasimada ahayd dabkaa ka dansan. Wallaahi bilaahi dadku waa maqadaa madrigaan, sababtoo ah cashuurtii shacabka laga qaadiyay reer Puntland. Bil kasta Puntland waxaa ka soo baxda 9 milyan oo dollar lacag gaadhaysa, 8,800,000, 8,900,000, 8,600,000, lacag 9 milyan ku dhow ayaa bil kasta cashuur ahaan looga qaadaa shacabka reer Puntland. Lacagtaas 9-ka milyan ah waxay ku baxdaa madaxtooyada Siciid Khasaaro, tiim Khasaaro juuxa u horeeyo, wasiiradiisa, agaasimayaasha iyo bas. Waa 9 milyan oo bil kasta laga qaado shacabka. Islaanta tabaandhada iibinaysa ee maanta wiilkeedu soo taariibay iyo hooyada gabadheedu soo taariibay ee maanta Algeria ku xidhan ee waxa weeye qaarkood badda dhexdeeda markab baa taagan baa layidhi, markab baa taagan. Markabkaas dooni kastoo Algeria ka baxda markabkaasaa lagu xidhaa. Dadka waa la baadhaa, dadka waa la baadhaa. Kii caafimaad qaba inta la qalo oo beerka iyo keliyaha lagala baxo baa waxa weeye inta kale inta la shiido badda lagu daadiyaa. Kuwa xanuunsana lama sii daayo. Waa ina sheegaya saddex doonyood, afar doonyood baa baxaya, mid ama labo baa ka nabadgelaya, laba ama saddexna waa lala hadhaya. Dooni kastana waxaa saaran markay u yar tahay 60 qof, 70 qof, 50 qof baa lagu raraa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo weliba khaasatan reer Puntland u badan badda Algeria ay ku dhammaadeen. Hore waxaad u ogeen saxaaraha Libiya iyo waxa weeye jeelasha Libiya waa laysla soo dhaafay. Maanta Algeria qalliin baa ka socda. Haddaba sababta dhallinyaradaas usoo baxeen iyo rafaadka iyo dhibaatada waxa gaarsiiya waa Siciid Khasaaro.
Islaanta maanta gabadheedii joogto Algeria iyo aabbaha wiilkiisa Algeria jooga iyo waalidka maanta reer Puntland ee ciyaalkoodii geeriya nolol balaa ee la qashay, Siciid Khasaara sabab u ahaa. Lacag 9 milyan oo dollar gaadhaysa ayaa bil kasta Puntland cashuur ahaan looga qaadaa. Meel allaale iyo meelay marto iyo cid isweydiisa, kiish buu ku shubtaa, halkaasuu ku sitaa. Qofka uu $1000 siinayana kitaab buu marinaya, kitaab xoolo aabihii leeyahay maaha. Siciid Khasaaro isagoo kabna laadlaadinaya, kabna waxa weeye gacanta ku sitaa ayuu Muqdisho ka soo qaxay oo Puntland yimi. Waa ku baraaray, waa ku barwaaqobay. Maanta meeshuu shacabka u abaalguli lahaa reer Puntland, eegey, oo uu dhihi lahaa waxa weeye abaal baad ugu leedihiin, ayuu maanta iyagii isku dirayaa oo iyagii cashuurtooda cunayaa oo cashuurtooda ku abuse garaynaya oo waxa weeye wax aanan shaqo iyo shuq maxaa anaa naga galay annaga? Xasan Sheikh maxaa naga khuseeya? War islaanta Boosaas Sadeeqa joogta ee firshada tabaandhada iyo waxa weeye baradhada iyo ku iibinaysa dhuxusha, maxaa Xasan Sheikh ka galay? Maxaa Xasan Sheikh baa cashuur naga qaada annaga? Annaga maxaa Xasan Sheikh baa cashuur naga qaada? Siciid Khasaare misaada cashuurteeda urursada. Lacag 9 milyan gaaraysa baad bil kasta naga qaadataa. Xaggaad geysaa? Maxaad noogu qabatay? Jeebkugu shubtaa. Waxaa intaas sii dheer, gobolkii Bari iyo gobolkii Sanaag waa la faganayaa. Calooshoodu shaqaystayaal iyo Imaaraad iyo Suudaan. Eeraboorka Boosaaso hangaruu ka dhisay, hangaro dhulka hoostiisa ka qodan baa ka dhisan. Reer Puntlandna waa og yihiin, waa ka warhayaan eeraboorka Boosaaso waxaa ka socda. Hangaraa ka dhisan, calooshoodu shaqaystayaal baa jooga. Eegay, waxaa lagu foofay labadii buureed ee Calmiskaad iyo Calmadow. Gobolkii Sanaag waad arkayseen inuu saxiixay, wax kale uma saxiixin. Eegey, waa wixii waxa weeye magaalooyinka Badhan iyo Hadaaftimo iyo Ceerigaabo iyo loo gaadhana calanka catirtaa ee waxa weeye argixisada SNM in laga taago. Buurtana Al-Shabaab baan la dagaalamaya, foosta abuu hadda soo riixday. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, buurtaa loo socdaa oo la faganaya. Reerkii dhammaaye Warsangeli ee saldanada ahaa iyo deegaankoodii iyo Ceergaabo wixii ka dhacay waa kaashgaraystay. Wuxuu yidhi: "Anugu buurtaan baaranayaa, waxa weeye adiguna deegaanada qaado." Intaa waxaa sii dheer oo iyana ba iyo hoog iyo balambal iyo waali ah, waali Siciid Khasaara intuu soo istaaga buu yidhi: "Dowladda Soomaaliya saynaa, Puntland bay cadow ku tahay." War annaga Siciid Khasaaro, annaga Xasan Munaafiq cadow naguma aha, ismana hayno. Shalayna adigaa leefleefayo tunka ku sitay oo waxaa weeye wax allaale wixii cashuurtii Puntland lahayd intaad qaadatay. Eegay, 15 milyan iyo 37 xildhibaan oo reer Puntland adoo tunka ku sita baad halkaa kala baxday ood Muqdisho la tagtay. 15-kii milyanna waa lagaa cunay, ra-iisul wasaarihii baa lagu diiday, wasiiradii baa lagu diiday, xildhibaanadii aad waxa weeye dadka waxa weeye qabaa'ilada aad ka soo boobtay isla kuwii baa kugu rogay, isla kuwii baa ku diiday, isla kuwii baa kaa soo horjeestay aad shalay cid walba cunaha u qabatay. 15 saacadood baa 37 xildhibaan kusoo dooratay, reer walba afka qabatay oo lacagtii cashuurta aad ka qaaday nabadoonnada iyo ismada afka ka gelinaysay ood boqol boqol kun siinaysay. Kuwii aad waxa weeye aad soo dooratay adigu dadka kala soo dhexbaxday baa adiga kaa soo horjeestay, sababtoo daalin baa tahay. Maanta mashaariicdii Puntland ma maqli jirteen sheeke la yidhaahdo Farmaajoa mashaariic naga xidhay, Nabad iyo Nolol baa mashaariic naga xidhay? Wallaahi bilaahi tallaahi, kadaabnimo iyo been iyo iimaan la-aan tii ugu darnayd bay ahayd. Waxaa kaliya Farmaajo iyo Siciid Khasaara ay isku qabteen, eege, ama Cabdiweligaas ay isku qabteenna waxay ahayd: war waxa aad qaadataan mashaariicda aan idin siiyo, eege, oo dowladda dhexe bixiso, rasiidkeedii caddaynteedii ii soo celiya. Waxaad ku qabateen see noo weydiisaa? See baa noo weydiisaa? Waa la isku qabtay. Maxaan idiin weydiin waaya aniga de? Ilaan anuu xoolo ma haystee oo xoolo waxa weeye Cabdullaahi Farmaajo iga dhintay meeshan ma yaalaane. Adduunkaasaan wax ka soo qaadaayo, yaa alla wax siiye weeye. Waxaan baanka adduunku waraaq buu iga rabaa ee Siciid Khasaaro warqadda soo celi iyo soo celin maayo layma weydiiyo. Waayahay, dugsiga sare, imtixaanaadka dugsiga sare hal mar aa wada qaado, manhaj gaara baanu leenahay. Manhaj gaar haddaan Puntland nahay, manhaj gaara baanu leenahay. Oo see manhaj gaara u leedahay? Miyaad dowladda Soomaaliya ka tirsanayn? Waa hasha labada geed jecel ee dhexda waraabuhu ku gowracay. War miyaad dowladda Soomaaliya ka tirsanayn? Maya, manhaj gaara baanu leenahay annagu, manhaj la yidhahdo Puntlander baanu leenahay. War waxaas shaqayn maayaan baa layidhi. Afkaa la furtay, mashaariicdii buu xidhayay. Waxaad xasuusataan intiina daawatay barnaamijkii ninka la yidhahdo Wasiir Beyle oo wasiirka maaliyadda ah, Xasan Shire Abgaal oo hor fadhiya, uu ku yidhi: "Xasan Shire Abgaal waa ka hor fadhiya," iyadoo waraysi laga qaadayo.
Hal mashruuc oo Puntland leedahay oo aanu xayirnay hadduu jiro, Xasan Shire Abgaal waa kaas, iga jawaab. Oo Xasan Shire Abgaal afkiisa ku qirtay oo yidhi mashruuc Puntland laga joojiyey ma jirto. 3 sannadoodna shacabka waxaa lagu soo waday reer Puntland mashruuc baa lanaga joojiyey, Xamar baa cadowni ah, Farmaajo cadowdii ah, dowladda Soomaaliya cadowdii ah, waxa weeye cadowgiina waa ka mashaariiciiba. Wallaahi dhalinyaro badan oo asxaab nahay ma markaan marka golayaasha dhalinyarada iskugu nimaadno waxay ku reen Farmaajo ma ninkii mashaariicda berigii naga joojiyey. Dadkayna cawaan bay noqdeen, dad aan wax akhrin bay noqdeen, dad aan wax baadhin bay noqdeen, dad aan wax qorin bay noqdeen, dad waxay noqdeen dhegtooda qof xun oo calool weyn oo doqona. Waxaa la nin calool iyo caqli kala tage, nin bilaa caqli intuu u yimaado wuxuu doono uu sheekeeyo. Hadda Sicid Khasaaro annihaaya maanta Puntland albaabada u laaban, dhalinyaradii waa tahriibtay, dadki waa gaajoonayaan, waa maqadaama dhergaan, cashuurtiisu ma baaqato. Maantana Sicid Khasaare wuxuuna leeyahay Xasan Sheikh baanu is haynaa, mashaariicdii buu inaga goostay. Waa ninkii shalay 15 milyan iyo 37 xildhibaan oo yidhi maba miyir qabinba. Markii uu weydiiyey ninkii la yihahdo madaxweyne ku-xigeenkii Karaash, war reedha ninkii soo gowracday maxaad ii sidaa buu yidhi. Ninkii Farmaajaha soomaad birayn ha, maxaad ii sidaa? Ma ra'iisul wasaaraad ii sidaa? Ma waxa weeye wasiiraad ii sidaa? Ma dhaqaalihii meesha naga galay 15 milyan baad qaadatay? Ma 15-kii milyan laba jibaar 30 milyan baad ii sidaa? Ma mashaariic baad ii sidaa? Maxaad maanta Puntland u sidaa? Miyirba ma qabin buu yidhi, anigu miyirba ma qabin. Hee, saacaddu Farmaajo inuu dhacoba igaga fadhiday. Ninkaad marka sidaa shalay u leefleefaysay baad maanta waxaad doonaysaa inaad naga dhaadhicisid ood noogu sheekaysid oo aanu kaa dhegaysanno. Eegay, Muqdisho iyo Soomaaliya ayna nacab. Adeer, Xasan iyo adigu laba tuug baa tihin. Adiga iyo Xasan waxba isma doorisaan. Inta Xasan cunaya baad cunaysaa, bal ee adaaba kasii shisheeyo. Xasan wuxuu haystaa dowladdii Soomaaliya oo dhan. Eegay, wax allaaliya wixii soo gelaya alla waxsiyadii Soomaaliya oo dhan buu isagu haystaa. Ama gabadhiisa ha siiyo, ama wiilkiisa ha siiyo, ama naagihiisa ha siiye, wixii Soomaali lahayd oo dhan buu isagu haystaa. Laakiin adigu shacabkii Puntland, wiilkaagii iyo waxa weeye kaad adeerka u ahayd iyo walaalkaa, war wax kale iska daa, islaamihii caanaha iibinaya baa kaa baxsan waayey. Maxaad ku eedaynaysaa Xasan Sheikh? Xasan Sheikh waxaad ku eedaynaysaa maxay tahay? Dalkii buu iibsaday. War caana diiqdii baa kaa baxsan weyday. Islaamihii Qardho joogay ee suuqa caanaha ku iibinayay baad 200 oo halaad jeex u dhow ku xeraysatay. Markaasaad caanihii 0.5 siinaysaa, 0.5 iyagoo caagad ku jira. Hooyooyinka caanaleyda ahaa oo dhan baa kacay. Warshad hilib baad furatay ood soo wadaa hilible inaad noqoto hilible. Timajarayaal baad furatay. Maxaad u reebtay dadka reer Puntland? Puntland maxaad u reebtay? Xasan wuxuu haystaa wax ummadi leedahay. Wixii yaraa ee dadka reer Puntland ay lahaayeen soomaad liqin. Maanta soo buurahoodii ma baaranaysid. Puntland waxna neceb annaga ma jiraan. Nacayb Soomaaliya nagala dhexeeya. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed ee Cawaale baanu leenahay. Muqdisho waa caasimadayadii. Xasan iyo adigu laba tuug baa tihin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, huuto iyo haataa tihin, huuto iyo haataa tihiin, laba tuug baa tihiin, waxba isma doorisaan. Ee Xasan wuxuu kugu dhaamaa wixii ummaddu lahayd buu cunaya. Laakiin adu islaamihii cashuurta aad ka soo qaadaysa masaakiinta eegay ee waxa weeye aad shalay guryahooda kirada ugu jirtay, guryo kiraa baad ku jirtay. Siciidaniyow, kiraad ku jirtay Boosaaso markaad imanaysay. Eegay, maantana hoteelada ugu qiimaha badan ee Qardho laga seexdo, hoteelka ugu casisa ee Qardho laga seexdo Siciid Khasaaraa leh. Hudheelka ugu weyne wax laga cuno ee VIP daa Siciid Khasaaraa leh. Warshada caanaha Siciid Khasaaraa leh. Timajara Dani baa furan. Waxaan ku yidhi doobile inaad furataa kuwa hadhay, doobile iyo xalwad. Meeshaan xiiraba allow xiin mari. Aleela qaad baa tahay, aleela qaad. Eegay, aleela qaad baa tahay. Waxaad nagu haysataaba cashuurtaad shacab ka qaadaysid in aabbaha kaaga dhintood dhaxal u heshay. Markaasaad annaga maanta waxaad noo leedahay Puntland baa la necab yahay. Shilin naga qaadi maysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa aniga ha'da maray. Sicid Khasaaroy, shilin aad intaad Puntland ka qaadid iyo dahab aad guratid iyo xildhibaana isku dubatid inaad Soomaaliya madaxweyne kaga noqotid habeenkii xalay ha oo tegay wey. Wallaahi baan xildhibaan Daarood kuu dooranayn. Xildhibaanada Hawiyena warkooda badaa, Hawiye maba ku arki karaba. Xildhibaanadaad ku xisaabtamaysaa waa xildhibaanada Daarood. Wallahi baan qof kuu codaynayn. Heer waxaad gaadhay maanta aad isku dirtid Khaatumo iyo Puntland, Puntland iyo Khaatumo la isku diraya.
Khaatuma waxay tagtay Shaxda. Shaxdu dee Khaatumay ka tirsantay. Khaatumaan igu soo xadgudubtay, ha, Khaatumaan igu soo xadgudubtay. Waxa weeye dagaal weyn la abaabulo, wax kale la raadin maayo. Waa in waxa weeye Dhulbahanta iyo Majeerteen uu madaxa isu geliyo. Ninkan magac maalaan ma baxo. Khasaare markaan u bixiyay ninkan aanay dhoweyn. Shaxdaa la yimi, Shaxda see loo yimi, Shaxda see loo tagay? Shaxda maamul baa ka jira. Khaatumaa tegaysa. War waxaad ka shekeynaysaa Khaatumo Boosaasay imanaysaa, Khaatumo Boosaasay imanaysaa oo Garowe imanaysaa. Maxaa ka bedeli karta? Oo Qardhay imanayaan oo Gaalkacyay tegaysaa Khaatumo. Yaa xuduudda yaa ka hor istaagi karaa? Aduu Shaxdaa ka hadlaysaa, Boosaaso deeqay imanaysaa Khaatumo, oo madaxweynuhu imanaya, oo madaxweyne ku-xigeenku imanaya, oo lagu soo dhaweynaya, oo fiirfiirinaya, ilaa dekada tegayaan. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa qusaya adiga? Adeer de meeshan iidoor male, iidoor Barbariya Burcuu leeyahay. Haddaad jacayl iidoor ku hayo, doorad Barbariya Burco tag. Iyagu waa Ingiriiska jecel yihiin, adna Burco iyo Berbera ugu tagtay iyo Hargeysa, halkaasay degan yihiin. Waxaan rabaa halka inaan fariin u mariyo waxgaradka reer Puntland: tashada in ubadkiina badda uu ku dhinto, saxaaraha ku dhinto, keliya lagala baxo. Siciid Khasaarana kiish lacageedii ka qaato, maalin walbana ruwaayad idinku sheekay. Ninku shalay leefleefayay oo tunka ku sitay, maanta yaado Puntland buu necab yahay oo Xasan baa ina necab oo Soomaaliya necab. Cid ina necabi ma jirto. Xasan wuxuu necab yahay Deni, Denina wuxuu necab yahay waxa weeye Xasan. Shaqo iyo shuqul aynu ku leenahay ma jirto. Waa laba tuug, waana laba lahaab. Midna waa kuu sheegaya, Sanaag waa la gelaya. Warkan ku haya Siciid Khasaaroy, ku farxi lahayda iyo ka nixi lahaydaya, Sanaag waa la gelaya, Ceergaabana waa la gelaya. War khayr iyo baraka idrisan iyo barnaamijkaasi shargariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.